Kulankan oo u dhexeeyey ganacsatada gobolka Bari iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland, Cabdulaahi Cali Xaashaawi, ayaa waxa uu salka ku hayay inuu ogaado baahiyaha ganacsatada iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiga. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid wasiirku ay ganacsatada ku sharfayeen kulan qada ahaa oo ka dhacay beerta Isticmaar ee Boosaaso. Kulankan u dhexeeyey ganacsatada iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa, ganacsatada qaybahooda kala duwan, waxaana lagu dheeraaday muhiimadda ay leedahay horumarinta ganacsiga Puntland. Maxamed Ceydiid, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankan qadada ah ee maanta loo sameeyey wasiirka ganacsiga Puntland.
Dhigtay inay ganacsatada noqdaan talo wadaag ee aanay noqon kuwo kala shakisan, oo ay wadaagaan tabar iyo talo iyo tijaaha ganacsiga sidii loo horumarin lahaa. Waxaan rajaynaynaa kulley hawshaas inay miradhal noqon doonto. Waxay astaan u tahay ganacsiga. Ganacsiguna wuxuu u baahan yahay u qareemid sharciyeysan. Waxaan rajaynaynaa wasiirka cusub inuu noqon doono wasiir ka shaqeeya horumarinta ganacsiga.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland u muujiyey soo dhoweyn, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga Puntland.
Mudane wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow magaalada Boosaaso. Marka oo qeyb weyn ka geystay horumarkeeda, waana ka mid ah dhalinyaro yaryar oo wax soo degsata kana socota reer Koonfur Galbeed, canshuurtana si saxa u bixisa oo aanan waxa kada aanan gelin. Ganacsatadaasaa ku nool magaalada.
Run ahaantii kulankan waa kulan xiise gelinaya oo marar badan aanan ku arag wasiirro hore oo no soo maray oo saan oo kale, iyagoo aan dan kale lahayn, keliya isbarasho iyo soo dhoweyn, taxriibin iyo inay dadka isbartaan keliya u yimid. Aad baan kaaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaaya ganacsatada meesha fadhida afkeeda. Waxa weeye waana ku soo dhoweynaynaa.
Marka wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Ganacsatadii reer Boosaaso, reer Puntland intoodii ugu waaweynaa oo ganacsiga ku jirtay, waxaan u malaynayaa inay badankoodii halkan fadhiyaan. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Laakiin aad baan kaaga mahad celinaynaa soo gaaritaankaana soo gaadhay. Shirkuna waxaan maleeyaa soo dhoweyntaas ku saabsanaa. Wasiirkuna wuxuu ballan qaaday oo yidhi tiim baan u baahnahay dhammaan wixii ka jira ganacsiga iyo guud ahaan mandaqadda, tiim ha la ii sameeyo aan ka wada hadalno. Ayadana waxaan u maleeyaa rugta ganacsigaa soo diyaarin doonta.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland, Cabdulaahi Cali Xaashaawi, ayaa ganacsatada Puntland u sheegay in dhowaan la hirgelin doono qalabka lagu baaro badeecadaha dhaca si shacabka looga qabto wax kasta oo dhibaato u keeni kara. Waxaana uu sheegay in ganacsatada Puntland uga mahad celinayo dadaalkooda ku aadan ganacsiga Puntland.
Waxaan rabnaa haddii lahayd inaanu meel kasta oo laga soo galo Puntland iyo magaalooyinka waaweynba aanu geyno qalabkii quality controlka oo wax lagu baari lahaa, tayadhowrkii iyo fayadhowrkii labadaba in meeshaan laga hirgeliyo. Ciddii markaa ku sifowda inay ka ganacsanayso wax ummadda khatar ku ah, waxaan u malaynayaa inaysan istaahil ku ahayn in ummadda lagu sii dhex daayo. Waa inaan u aqoonsannaa cadow ummadda laynaya. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo qof kasta oo soo shaxaaday quality-ga, qof kasta oo wax dhacay noo soo waariday, qof kasta oo kiishka nooga soo bedelay ama kartoonka dawada nooga soo bedelay, inaad ogaatid inaanu hadda diyaarsannahay oo aanu dib aysan u dhici doonin in ummadda lagu sii daayo. Yacni ummadda laysin baynu wada haysanaa ganacsatada. Laysinku waa inaad dadka ka ganacsatid, yaa qof walba u haystaa, dowladda ka mas-uula. Laakiin maalinta aad dadka laysid, waxaad ka mid noqonaysaa dadka dadka laynayo cadowgaa kusoo duulay. Marka waxaan rabnaa in qofka fariintaas ku socota maaha, kana malayn mayo qof ehlu sharafa oo dadkan lasoo xulay ah ku jira, laakiin waxaan isleeyahay waa uun dad kale.
U malayn mayo inay dadkan yihiin dadka la leeyahay waxaasay samaynaya. Waxaa kaloo jira, shalay markaan dekedda tegey reportkan soo qaatay waxaa ka mid ahaa, waxaa ila socday Sheekh Fu'aad baan u malaynayaa baa ila joogay. Sanadkii 2022-ka waxaa diiwaan gashan toddoba gaadiidka badda oo markab ku jiro iyo lix doonyood inay degeen. Waa khasaaro weyn oo yacni Puntland ku dhacday iyo dhaqaalaheeda, laakiin ma laga yaabaa inay ka mid tahay cuqubada la gelayo oo ay dhinaca kale ay ka tahay yacni cuqubo ka timid maaragtay ganacsiga laftigiisa oo dhibaato? Waayo waxaan arki jirnay waagii hore, waxaan maqli jirnay doon baa degtay, sidii aynu maqli jirnay qof hebel diraacdu dhintay, waayo waxay ahayd wax. Marka masiibooyinkaa dhacaya waxaa laga yaabaa qaybtood inay ka mid yihiin waxyaabaha aynu samaynay haddaynu nahay ganacsato. Ani laftigaygu ganacsato maahay, laakiin shaari shaari baan hayo, waxbaan maaragtay ka warhayaa ganacsiga, war baan ka hayaa. Marka runtii fariimahaasi waa fariimaha guud oo hadda aan rabo sida hordhaca ah in dhagaheennu ay wada maqlaan, oo ah in maaragtay ganacsiga laga taxadaro. Qodob kale oo asaguna fariintaas oo kale ah, oo haddee anigu maadaama aan wasiirahay madaxweynaha iyo dowladda uga wakiilahay, waxa weeye inaan idin soo gaarsiiyo fariinta madaxweynaha oo ah reer Puntland inay u diyaargaroobaan in la aaday mashruucan la yidhaahdo loo baxshay Geeddi Caana Leh. Mashruucaas waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaynu haddaynu reer ganacsato nahay inaynu u noqonno baallaha iyo garbaha uu ku duulayo. Annagu dee waxaynu bah baynu nahay, bah wadaag baynu nahay, intaynan waxaynu nahay dadku waa jifi jifi jifida ganacsatadana.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.